Aad iyo aad iga yaabisay oo aan waxaan arkay Boqor Buur Madow oo runtii clip ay hawantu ka soo duubtay, isagoo aad iyo aad u baryoodsamaya oo calaacalaya oo cajiiba oo xataa qiranaya inuu la shaqeeyo ninka la yidhahdaa Firdhiye iyo waxa uu isagu ugu yeedhay maamulka Khaatumo. Arrintan ayaa haddaba waxay ku tusaysaa ama daaha ka qaadaysaa inay jirto yacni dad badan oo reer Somaliland ahaa oo runtii la shaqaynayay dadkii huwanta ahaa ee kusoo duulay Somaliland, weli alaankaana tuulooyinka reer Somaliland jecel ama doonaya inay gubaan ama baabi'iyaan, kuwaasoo already ku dhaqaaqay oo gubay tuuladii loodhan jiray Buularkayn, iminkana dul taagan oo doonaya inay colaado kale halkaa kasii huriyaan. Huwanta isa soo baxaysatay ayaa la doonayaa in dagaalkeeda laga dhigo dagaal u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante, kuwaasoo inta badan ay ku soo noqnoqdaan ama ay hadalkaasi aad ugu soo celceliyaan dadkii markii hore ka soo jeeday duriyadda lafteeda ee la socday qolooyinka caynkana, kuwaasoo moral ahaan iyo muxuu ahaa cidi ahaanba taageerayay siyaalaha ay wax u wado huwantu, oo uu markaa hogaamiye ka ahaa Cabdirisaaq Khaliif ninkii la odhan jiray. Haddaba waxaa aad iyo aad la yaab u leh, maxay tahay reasonka ama ujeedada ay u soo daayeen cajaladda caynkana nimanka huwanti? Leakinkan ay samaysay cajaladani waxay wadataa ujeedo iyada qudheedu halkeeda taagan, oo waxaa jirta dad badan oo reer Somaliland ahaa, weliba ka mida dhaka kuwa xagga dhaqanka iyo xagga siyaasadaba, oo xisbiyadeenna qaar ay ka mid yihiin, ay dhowday dhaqameedkeenna ka mid yihiin, oo xidhiidh runtii dadban iyo mid toosaba lalahaa qolooyinka huwanta intii uu dagaalku socday, kuwaasoo iyagu doonayay oo ku xisaabtamayey in ay fashiliyaan xukuumadda imika taagan ee Somaliland, iyagoo aan dan ka lahayn in waxa lagu soo duulay ay tahay qadiyad ka weyn oo ah qadiyadda Somaliland, oo ahayn mid madaxweyne keliya ama reer keliya ku sugan yahay, ee ay tahay mid aynu dhammaanteenba aynu wadaagno. Haddaba horta ayaan idinka hordhicina. Markaa arrinkaasi wuxuu noqonayaa arrin ay blackmailing ku sameeyeen qolooyinka huwantii dad aad u fara badan oo innaga mid ah, si haddaba arrintaasi ay uga foojignaadaan. Waayo markan uu leeyahay Boqor Buur Madow in badan anigu nacas si ahaan maayo ayay clipkani ka daba yimid, oo waxaa loo sheegayaa haddii uu halkaas sii dhaafo oo uu ka hor yimaado ujeedooyinka huwantu ay ka leedahay Somaliland in ama dagaalada imika lagu jiro haddii uu dhinac ka soo raaco, in lasii dayi doono yani conversationno fara badan ama wadahadallo fara badan oo ay dadkaasi yeesheen, oo runtii imika lagu hayo dee sanduuqyo qarsoon lagu hayo. Waxaan daba aad ula yaabay ninkii Boqor Buur Madow ee baan jiray cajalada naturekeeda xataa qosol minana, ninkii Boqor Buur Madow ee aad arki jirtay hanjabaada iyo digdigta ka dhaxaysa markuu arrimaha dhexdeena isaaga dhexdiisa ah uu ku dhex jiro, ayaa imika aad moodaa inuu arrintiisuba kusoo gabagabooday kuna bilaabmatay abti, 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 isaga oo ku celcelinaya inuu Firdhiye iyo garaadada la shaqaynayo, inuu Khaatumo la shaqaynayo. Anigu arrinta caynkaasa waan fahmi waayey halka ay ka timid, yacni weaknesska caynkaasa ama jilaaca caynkaasa halka uu ka yimid, halka garaadka kale ee inaga nala dagaalamaya uu hadalkiisu cad yahay oo uu leeyahay Hargeysaan tegaya ama wax kasoo qaqabanayaaba, oo isagu hadalkiisu iyo colaadiisa iyo inuu xiniyaha qabiilka la yidhahdo reerkiisa oo dhan, weliba qabiil guud inuu soo fuulay oo uu la dagaalamayo wax la yidhaahdo Somaliland, ama weliba aan si dhiga ee muxuu ahaa dureedda la yidhahdo reer Sheekh Saxaaq. Markaad si aad usii eegtid ayuu yidhi waan la dagaalamaya, hadalkiisa waa caddaystay. Haddaba Boqor Buur Madow aad yara maqashiyo oo aad caddaysanaya, garanaya inuu la shaqaynayo Firdhiye iyo Khaatumo, inay garaadada wada shaqaynayeen, inuu howlahanba dhinaciisa kaga jiray intii xataa dagaalku ilaa Gooja Cadde ilaa iyo group dhan baa jiro oo network oo isku wada xidhan, kuwa Hargeysa maalin dhow tole ka hadlay weligaa Buur Madow, kuwa imika ula gaashaamaynu dhigaynaa bahalkii muxuu ahaa, gaashaamaynu dhigaynaa, gogol dhigaynaa, qolooyinka sheekada ka dhigaya oo in Dhulbahante iyo islaynayaan Habar Jeclo oo dhami arrinkan way ku wada jireen. Huwanta markii horeba way raacsanaayeen oo waxay doonayeen in lagu jebiyo xukuumadda imika jirta, laakiin iyagu ismay lahayn wuxuu la dagaalamayaan dadkani Somaliland. Laakiin hadalkii iyo naturekii imika dagaalku hadda ayuu soo baxay, dadkiina way ka wada boodeen, yani dadkii xataa la socday qolooyinka caynkaasa aad bay uga boodeen. Waxa la arkay dee waxa meeshu sheekadu sida u socoto. Bal hadda aan idin siraado intaanan ku fogaanin networka, bal ninkaa ayaga dhegeysta siduu hadlayo, waa cajiib wey.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abtiyo. Anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa la isaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambeyna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dad dee sanad la garaacayay oo wax kastaa waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanaya, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unbuu isyidhi ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabahood idinkula soo hadasana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato. Abti, nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo abti. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sidaad u fekeraysa saad nabadda uga hadlaysaba Allah ku barakeeyo.
Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waanu wada soconnaa ayuu ku celinayaa abti. Abti, abti, waanu wada soconnaa, meesha waan ku wada jirnay. Suldaan Siciidna hadalku uu ka dhacay, nin hadalku ka dhacay buu ka dhigay. Yani waa cajiib, yani ninkii sidaa isu bahdilay oo halkuu gaarsiisan yahay. Tani waxay ku tusaysaa exactly halka ay dadku ka kala taagan yihiin dagaalkan. Markaa dagaalka yaan idinka dhigin dagaal u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo ah wax had iyo jeer dhici jiro traditional ahaa ma aha. Waa si arrinta normal looga dhigo. Maanta ninka Caabadu waa ka yimid, ka Jijige ka yimid, ka Gaalkacyo ka yimid iyo ka Boosaaso ka yimid ee dul taagan, yaa dul taagan, muxuu ahaa, Boqdharkayn dul taagan. Dee maaha Habar Jeclo, waa huwan oo dhan weeye. Hadalka yaan laydinka bedelin. Dadinkaana arkaya boqorkii siduu u hadlay, dad badan oo inaga mid ah oo inoo ahaa qabqablayaal ama xisbiyaa ku jiraan ama dhaqmadii ahaadaan ama meesha danaa ku jiraan ayaa la mid ah oo gacansaar la.